Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta magaalada ka dhagax dhigay mashaariico horumarineed oo ku soo kordhay gobolka Togdheer. Mashaariicahan uu dhagax dhigay duqa degmada Burco ayaa kala ahaa laba xafiis oo ay dowladda hoose u dhisayso ururka haweenka qaranka ee Now iyo naadiga akhriska ee Halkaraan. Gudoomiyaha degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xogayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo uu weheliye xildhibaan Shiina Faliid ayaa ku tilmaamay waxqabadkan mid manfac iyo faa'iido u leh haweenka iyo dhallinyarada, iyagoona ugu baaqay haweenka iyo dhallinyaraduba inay dacalkooda qabtaan horumarka ka socda degmada ay hormuudka ka tahay dowladda hoose.
Midna aanu ku wareejin doono dhallinyarada, weliba dhallinyarada wax akhriska. Naadigan Halkaraan la yidhahday wixii la nooc cid gaari ma laha, laakiin dhallinyarada gobolka Togdheer oo dhan ba waxay u noqonaysaa library ay wax ku akhristaan, iyaguna shaqooyinkooda iyaguna ay ku qabsadaan. Haddii Ilaahay ka dhigo maalinta ay dhammaatana waanu ku wareejin doonaa dhallinyarada iyo dumarkaanu ku wareejin doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay sidaa ku dhammaato ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Dhallinyarada iyo haweenkana waxaan ka codsanaynaa inay shaqada iyo hawl badan baa gobolka ka socota inay dhinacooda qabsadaan baan iyagana ka codsanaynaa.
Mas-uulka ka tahay runtii labadan hool iyo xafiisyadan dowladda hoose haddaanu nahay aanu dhisanno waxay ka mid tahay waxqabadka uu dowladda tan hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku ballan qaaday oo maalinba maalinta ka dambaysa insha Allahu tacaala soo kordhaysa.
Wadna inay ka qayb qaataan oo gacmahooda jirba wax ku qabtaan, iyaguna guda iyo debadba ay ka qayb qaataan santaradii iyo dhulkii qaaliga ahaa oo innagaa dib u soo celinay hagaajintoodii iyo wanaaggoodii.
Gudoomiye Deeqa Weydaari ku-xigeenkeeda, haween, dhalinyaro goobtan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waxqabadkan ay dowladda hoose ugu dhisayso xafiisyadan ay baahi ballaaran u qabeen.
Raxiim. Halkan sidaa arkaysaan waxaa maanta noo dhagax dhigay xafiis ay leeyihiin dhallinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer, gaar ahaan Naaw. Marka aad iyo aad baan dooda hoose ugu mahadnaqaynaa.